Lagu soo cunay baa idiin sheekaynaysaa. Soomaaliyey, aniga Cabdo wuxuu igu dhahay.
Aniga shaksi ahaan uu waxaanan ahayn iigu tilmaamana waa kolley waan arkay, waa wada taqaanaan, ani xataa magaciisa waan
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Isku soo noqod wanaagsan, waa mar kale iyo muuqaal cusub, walaashiin Bishaara Channel. Haddaa nagu cusub tahay, please channel kusoo dhawow, gacmo furan, qalbi furan. Haddaa hore noola joogtana, aad iyo aad ayaa ugu mahadsan tahay. Soo dhawaada dhammaantiina. Waxaan idin leeyahay miss you guys, maasha Allah. Maanta maxaan rabaa inaan ka hadlo hal iyo laba ka dhaho Mustalifo iyo Sacdiye Galmudug. Sidoo kaleeto Xaliye, yaa Xaliye, yaa naga qabana ma dhihi karo. Yaa Xaliye, nin caadiya ma ahan Xaliye. Xaliye ma xishoode, lama xishoode. Waryaa Xaliyo, maa naga xishootid? War gabdhaha maxaa kaa qaldan? Yaa war adi naagta ku hayso, wallaahi bilahi taldaa aniga ahaan lahaa taariikhdii adduunka kugu dhigi lahaa, Xaliyo. Laakiin I'm so sorry, tu jilicsan waay umaleynaata adi ku aroostay maalin dhaweyto, waa arkaya adoo aroostaayana. Yaa inay runtay inay beenta ma aqaani. Xaliyo, inaad qabin baaban umalaynayaaba gabar dhan. Yaa saan ma aada dhaqmi lahayn hadday gabar kula joogto. War maxaa gabdhaha kugu diray? Gabdhaha yaryar oo dhalinyarada ah, yaa oo baraha bulshada toobka ka ah, maxaa kugu diray? Warniyo adiga waxaan ku dhahay qof lasoo diray atahee, Ilaahay ummaddaa kaa qabta niyo, caadi matid wallaahi bilaah. Gabdhihi ayaga hadday ismaagayaan, iscaynayaan, iyaga haddii maxaan ku dhahda ceebtood banaanka keena, ayaga hadday isjirayaan, nin ma u daahayo? Waa ma ku daahayo. Yaa saanoo kaleeto waa hadda reer magaalnimo intay dhaaftay reer Muqdisho oo waxaan ku iri wixii Maraykanka fanaaniintooda ay sameynayeen gaaladii ay sameynayaan, fururyaa la duranaa, sankaa la duranaa, naasaha la duranaa, adduunya caloosh. War maxaa qaldan? War meeshaa maxaa ka qaldan? Ani ma fahminay gabdhow. War gabdhow, maxaa jiro? Maxaa lafiina ugu ciyaaraysiin? Waxaan waa kiimiko, waxaan waa sun la idiin soo qooshay. Yaa waxaan wax wanaagsan ma ahan. Naagahan aa ujeediin oo ayaga dhanba bacrimiska oo gacanta lagu sameeyey, oo midna sanka duratay, midna afka duranayso, midna ee naasaha duranayso. Gabdho, wax wanaagsan ma ahan aa ku dayanaysaan lacag. Okay, bal waxaa ila daawataan. Ugu horeyntii aan rabaa inaan meeshaan rabaa inaan kasoo daayo Sacdiyo iyo tay isku hayaan, maxaan ku dhahday, Queen Mustalifa maa la dhahaa. Yaa abrartay qaali ah, abrar macaan, gabdhaha jafida maa ka daysid? Yaa inaa codkar tahay oo naag noolta oo kuu jeednaaye, maasha Allah tabaarak Allah. Gabdhaha jafitaanka kadaa, saaxiib. Sidoo kaleeto Xaliye, waxaan ku sheego ma aqaani, qalbi gabadh ay dhahaan oo codkarka ah oo maasha Allah tabaarak Allah sida quruxda badanna usoo daynaysay, xaaladeeda ay lasoo kulantay aada usoo aflagaadeeyay. Walaa aadna ooga xumahay, maxaa yeelay gabar waaye, waxaysan ahaynna waad ku sheegaysaa niyaho. Maxaa yeelay qofku wuxuusan ahayn horta ma noqonayo.
Libiya lagu soo cunay baa idiin sheekaynaysaa. Soomaaliyey, aniga Cabdow wuxuu igu dhahay, Cabdow markuu aniga i weydiistay sii saar, anigu waxaan ku dhahay Cabdow iga qallay, waa beenteed.
Oo qof walba ra'yigiisaan ku ixtiraamaya, macaada yani inuu qof isoo attack gareeyo aniga shaksi ahaan uu waxaanan ahayn iigu tilmaamana waa kolley waan arkay, waa wada taqaanaan, ani xataa magaciisa waan sheegaya, waxba igama gelin. Xaliye hadda video maanta waa la iisoo share gareeyay, uu leeyahay erey yani.
Waxaan kaa sheegaya.
Okay, wuu igu tilmaamay, ani waxba igama gelin. Eeg, ani waxaan ahay waan ogahay, laakiin maalinkaa maalin waxa imaan doonta uu hortayda ka cadaynayo, uu idhahayo hadda okay, views and flowers, live TikTok ku kala kiciso, wuxuu rabu iska sheegay, laakiin ereyga maalin uu ka qoomamayn doono baa imaan doonta. Wala weligeena ma cafinayo, sababtoo aniga shaksi ahaan buu i attackay qofkaasi. Ma ka sheegin tahriibkayga, ra'yi ma ahayn taasi, caybay ahayd. Ani shaksigu inuu i caayo qalad baa u arkaa. Marka qofka i caayay ma arkin anigu, hadduu i caayayna Ilaahay baa ka weyn.
Horta waa runoo, midna waa idea. Qof dadka qaari waxba isku dhex khaldaan. Qofka ibnu aadamkii idea uu leeyahay, wax uu kaa sheegi karaa, ideasa uu dhiiban karaa. Qofna waa qof ku caaya, cay iyo idea keliya. Qofka macnaha ku caayaya waa qof ugu talagalay inuu ku attack gareeyo. Qofka macnaha ideasa dhiibanayna de waa qof wixii aad public ka dhigtay uun dhahay may sidaan maahe, anu saan u malaynayaa. Markaa taas inay dadku fahmaan baa horta rajeynayaa, taas aad bay muhiim u tahay.
Xaliye anigu i caayay, ra'yi kamuu bixin, waxaan anigu noloshayda kamuu sheekayn, asagu shaksi ahaan buu ii caayay. Waa inuu iga garbaxaa, waa inuu iga soo garbaxaa.
Okay. Mid baan ku weydiinayaa marka. Waxaa jira dad commentiga soo qora oo laakiinse la garanayn waxay yihiin.
Xaliyo, waxaadan hubin sheegtay, gabdho islaameed ku xadgudubtay, naftaani meel ma jirtee. Ilmaha yaryar oo dhali kartid, nin weynaa tahay, intaa jidka usoo fadhiisa dadka xataa commentia laga bixiyaa. Qofka waxaan ku yidhi hadalkeeda waa disagree waa samayn kartaa, of course. Qasab maaha inaa qofka hadalkeeda ku raacdid. Waa dhihi kartaa waxaan waa beenteed, waxaan waxba kama jiraan, waxaan way samaysanaysaa, sida dad horeba ay dhaheen. Laakiin inaad qofka damage garaysid oo lafaheeda aa ku ciyaartid oo ayada aa caysid oo aa ka dhigtid gabar public ah oo ayadii kumay dhihin, xataa hadday ahayd way la xishootay, xataa lacala hadday ahayd waaye, maba ahaba gabadhaan. Gabadhaan waxaas waxay damagekaas wuu gaari lahaa, wayna ka muuqan lahayd. Gabadhaan waxaa ku sheegaysaa ma ahan. Lacala gabar ah haddii aa xataa iyada ay qarsatay oo ay tiri aniga waxaana mi ihi, ayna ka sheekaysay wax kale, adigu ma ceebaysa qofka sheeginaa ku tiray? Ma ceebaysa laheenaad ka sheegaysaa? Niman badan aan arka ayagoo kusoo qorayaan kufsi qalbi kufsi, kufsi kamaysa sheekaynin, waxun kamaysa sheekaysin, ma anaa maqal. Waxa aa sheegaysa adaa og meesha kala imaaday. Mideeda kale way kula soo hadashay, wayna kuu sheegtay. Waxaa ka hadli doontaa ee ku tiri ama aa sheekadan ka jawaabi doontaa maalinta la qaawan yahay ee la qatan yahay. Subxaan Allah, Xaliyo, intay geli doontaa? Annaga laftirkeena dembigeena afkeena Allaha dhowro, Ilaahayna hana cafiyo. Maxaa yeele maanta dhanaa Xaliyo iyo basarubiyo ku leenahay, waana dambaajineen niyo, waana dambaajinaysaa. Gabdhaha ka har, gabdhaha ka leexo, especially gabdhaha yaryar oo qurquruxda badan leh oo dhalinyarada ah oo usoo kacay oo aftahameynta ah oo sheekooyinka quruxda badan lasoo gudbiyo. Oo waxaan ku leeyahay gabadhan iyadoon qofna ku dhegin oo qofna caynin oo qofna ka sheekeyn oo reaction bixinin ay daqiiqado intaas oo 100,000 ay ku gaartay. Maxaa jalaskaas ku geliyay adiga? Maxaa ku rahdaa inaa gabadhan weli waa u khiraysa? Waxaa leedahay waa gabar sheekooyinka soo gudbin taqaan oo sheeko macaan, haddana adigii baa lafaha.
Marka ilmahan shaqo ma kulid, adig ma ka hadli kartid bataatanbo. Social media Maama Malyuuna u weyn, anaa ku xigo Maamulyo. Ilmeyga wax ma ka sheegi karto. Iska dhaaf adigoo oo dhoocilo oo hadda iyo koo fururaha durdurnay. Naayaa dabadana duro, naayaa lugaha duro, madaxaaga madax nuunuuc kala madax xataa iska dur, waa la durtaa. Ani sankaaga xataa waa ka shkiya inaad durtaa kaga shkiya. Ani sankaan dheer ma qabtid, ani sankayga soo dheer ma joo isku farey kartaa dhirirkiis day. Markaasaa aniga hee hee waa ina neefsanay halaha anaa hadlay, ma hadli kartid adi. Neef maa qabtaa? Anoo neef qaba, anaa neef qababa. Ani adi aniga noo neef qabaa kaa hadal badanaya. Ilmahan anaa soo daystay, habar baa ka dambeyso, habar habar loo waaya habaar waaye. Ilmahan odayaa la hadli karin, habaraa la hadli karin, qofaa la hadli karin. Reer commenti wixlada waa wasa meesha ka baxa ilaa anay dhashay waraa caayaa barteene. Ilmahan macay kartiin, ma cayn kartiin, daacaysiin waa laisku jihaada, jihaad, Allahu akbar, takbiira ka dhacaysa. Gaalo iyo muslim la isku dagaala meeshan. Dagaalka saddexaad ee adduunka aa ka dhacaya. Ani ininka faraha ka qaada ilmahan, daaya ilmahan, mobeelka muu gadanina, wax muu gadan tuugtuuno ilmaha, ilma yar waa iska sirsira. Balaayo walaashee way daawanaysaa, commenti iga bixinaysaa, iska dhaha, faraha idinka qaadayaan. Laakiin maxaa isku awaalaysiin? Ilmahan runta idiin sheegaan, runta maana dhibayso. Hooyadii kabineed waatana. Ani waxaa ku dhahay ilmahan shalay cayda anaa u keena, cayda u keena. Waxaa waaye anaa waxaa dhahay gabadhan faruurta maxaysaan ugu noqoto, malaga dhuuqay, malaga dhuuqday gabadhii xanaaq dhar. Naayaa maxaa fillerka si qaldanoo kuu galay? Ama dadka waxaa taa umalayn af af u seexdo, afkaan intaa iska dhigtid luuq inaad ku tuurtid bakaare iyo lambar 4 intaa geysid tuur bajaajyada ha dardaraana, afkaan ka carar. Waxaas af ma kaa raacin, af la'aanaa dhaanto. Haddaa afaarihiga dambe soo geshidne, taariikhdaada waxay noqonaysaa 56 leefa kuu soo gala. Ani maalintaa waqti ku helo waa oyne, waaw, waa lagu aaminsanaa, raali ah, mar dambe ku caynaysaa lagu dhahaa. Faraha iga qaad ilmahan, iga leexo ilmahan, faca maahan.
Mustalifo, Mustalifo waxaa ku aaminta waa kuu soo hambaliyas. Ani wax la qariya ma aqaan. Calaa aabiin ku yaal habartiina, aada aada habartiin oo ganaa dhadheereed, aada habartiin, habartiin yaa dhala mataqaana, yaa Mustalifa dhashay. Wixii kuminta soo qoronan yaa Mustalifa dhashay, ganaa Mustalifa.
Mustalifo kaleexo.
Dumaashadaa sheeg biir waraan ii sheegaa, waani baryaa Sacdii, maadaama uqdad aa kuliseen walaalayaal, Sacdii qurux usoo qora please, aan dartay.
Codsi anagaan iga codsan.
Codsi please.
Alla baay ninkeyga macaanow.
Qof walba soo Yaa kuro.
Hee xabib.
Sacdii.
Waa fiicana, seeta xagge?
Waani tuugaano, Ilaahay dartiis ma jirto, Ilaahay dartiis Sacdii qurux.
Xagee murusa?
Ayaan Ilaahay ka cab, Sacdiyo Qurux soo qor. Qumaya karoogi weyse. Aa qurux soo wada qor, qor. Waa nii sheeg sheegaa magaciina.
Ma joogo Khamiista, Jimco ma aado.
Waa kaa fiir dadka inay boqor yihiin, Sacdiyo Qurux.
Khamiista Jimco ma aado.
Ay faraxada, niyad degso, niyad degso.
Maxaa ay leedahay, xabiibi? Galabta garoonka aaday.
Alwaaru.
Ya.